Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasna la mid ah 1-da bisha Rajab ee 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo markaasi kordhin doonta lacagaha ay dadka ay siiyaan ee benefit-yada kala duwan. Sidoo kale sitimaan labada sitimaan ee fooda nagu soo haya ayaa dugsiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska waxaa booqanaya qolooyinka loo yaqaano Ofsted oo eega heerka iskuulkaasi uu markaasi uu marayo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira, islamarkaasina wax u danqado markaasi la la-yahay. Iyo ma dareemaysaa in caruurtaada lagu hayo bullying, siiba dhanka iskuullada? Wararkeena waxaa noo fududeeyey shirkadda loo yaqaano UKPHD oo inta badan aada u caawisa qolooyinka tagaasiyada wada ama shaqaalaha tagaasiyada wada ee waddankani Britain, oo inta badan culays weyn uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka oo sharciyada inta badan kala noqda qofka darawalka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa inta badan iskuullada ku yaala waxaa si gaar ah u eega qolooyinka loo yaqaano Ofsted. Ofstedka ayaa waxa ay yihiin qolooyin runtii baaritaan ku sameynaya iskuulka, habka uu markaas u socdo, sida ay ardaydu ay levelkooda ay kala yihiin, iyagoo ah hay-ad madax bannaan oo ay dowladda waddankani Britain ay leeyihiin. Hay-addani ayaa markaasi xiliyada iskuullada ay booqanayaan waxa ay la kulmaan waalidiinta iyo caruurta iyo maamulka sare iskuulka. Laakiinse hay-addan waxay ay awood ay u leedahay in aysan marka ay wax ay baarayaan aysan ardayda iyo qof shir hay-addan aana la dhexgeli karin. Daad micnaheedu waxa weye maamulka iskuulka awood uma laha wiilka ama gabadha ay markaasi ay qolooyinkan Ofstedka ay wareysanayaan. Maadaama sitimaanka fooda nagu soo hay ay bilaabayaan qolooyinkan Ofstedka, waalidiinta waxa u furan inta badan playgroundka markay ugu yimaadaan in ay su-aale ay kaa weydiiyaan iskuulka ay caruurta ay dhigtaan iyo adiga parent ahaan sida ay markaasi ay kula tahay. Waxaa aada u qurux badan in aad runta aad ka sheegto iyo sida aad waxaad u og tahay. Haddii ay dhacdo in aad markaasi wax aanan jirin ama been aad u sheegto, wiilkaaga ama gabadhaada ayaa halkaasi culayskaaga kulmaya. Ofsted waxay awood u leeyihiin in iskuulkaasi investigation lagu sameeyo, la baaro dhibaatada ay markaasi caruurta iskuulka iyo waalidiinta ay markaasi ay sheeganayaan. Inta badan waxaa dhaci karta inay hooyada aysan luqadda aysan sidaas u garanaynin, laakiinse ay dhacdo in markaas wixii aad markaas aad isleedahay culayskii caruurtaada ay markaasi ay ku jiraan inaad u yara sheegan karto, qofaanan u sheegan karin xilligaasi ma jiro. Reportkaasi aad buu u wanaagsan yahay. Marka fadlan, haddii aad sitimaankan wixii ka dambeeya aad la kulantaan qolooyinkani Ofstedka, waxaa wanaagsan in aad runta ka sheegtaan oo aadan wax aadan ka qaranin iskuulka ay caruurtaada ay ku dhigtaan. Teeda xigta, ha ka welwelin in lagu yiraahdo iskuulka ayay ka sheegtay information. Sababto wax kale maaha, qolooyinkan wax wareysanaya si toos ah qofka waalidka magaciisa waxaase ma qortaan. Just waxaa lagu weydiinayaa su-aalo kooban oo ku saabsan iskuulka ay caruurta ay markaas ay dhiganayso. Iskuullada qaarkood ayaa durbada waxa ay bilaabeen carruurta yara activeka ah in ay la sheekaystaan, ay isleeyihiin caruurtani waxaa laga yaaba inay active yihiinoo ay wax ay ka sheegaan iskuullada. Laakiin arrintaasi caruurta inta badan ma ogolaadaan, oo caruurta waddankan lagu dhalo runta ayay jecel yihiin inay sheegaan si markaas isbeddel uu iskuulka ugu yimaado. Arrimaha ay markaas qolooyinkan Ofsted ay eegaan waxaaba levelka caruurta, hadday xisaabta, Ingilishka, mathka, waxyaabahaasoo idil ay caruurta ay ku liitaan ayaa waxa ay qaadayaan reportkaasi. Kadibna Education Authority-ga ayay ula tagaan. Kadib iskuulkaasi waxaa la sameeyaa inay improve ay ka sameeyaan subjectyada ay markaas isleeyihiin iskuulkaas waa uu ka liitaa. Teeda kale, maamulka iskuulka ayaa waxaa la saarayaa pressure ama culays si ay markaas macalimiinta caruurta wax bara ay ahaadaan macalimiin tayadoodu ay markaas ay wanaagsan tahay.
Ofsted iyo hay-ado badan oo waddankan Ingiriiska ayaa waxay qabaan hay-adahani madaxda bannaan oo runtii awood u leh inay warbixin saxay u soo gudbiyaan dowladda waddankan Ingiriiska. Marka fursad aada u qurux badan wey haddii waalidka aad tahay ayna kula kulmaan goobta carruurtaada aad ka wadanayso maalmaha fooda nagu soo haya, runta ka sheeg iskuulka ay carruurta ay markaas ay ku dhigtaan. Sidoo kale carruurta inta badan dhibaatooyin waxaa kaga yimaada ama waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay aad ay kaga cawdaan arrinta loo yaqaano bullying. Bullyingka waa cunugii oo markaasi carruur kale iskuulka joogtaa dhib weyn uu markaas uu ku qabo. Inta badan carruurta Soomaaliyeed ayaa xiliyada bullyingka lagu sameeya laga yaabaa inay dagaalamaan, sidaas darteedana ay keento in iskuullada laga soo ceeriyo. Waalidiin badan ayaa qalbiga ka oynaya markay arkaan wiilkooda ama gabadhooda oo culays weyn iskuulka ka hayo. Marka ay dacwoodaanna inta badan waxa ay la kulmaan maamul runtii aad u qayaxan oo aad adag, islamarkaasina maadaama Soomaalida gadaashooda aana la taagnayn ama aysan qabin wax u dooda ama wax u ooya aysan qabin, in hooyada halkaasi erayo aad u xanuun badan ay ku tiraahdo maamulka, siiba ereyga la yiraahdo "racist ayaa tihiin oo dad xun baa tihiin", laakiinse taasi ay culayska ay kusii badiso uun wiilka iyo gabadha aad markaasi dhashay. Marka ereyga bullying ma aha erey fudud, waa erey qofka maxkamad lagu soo saari karo laguna dacweyn karo. Laakiinse muhiimadda ugu weyn ayaa waxa ay tahay haddii aad dareento in caruurtaada dhibaato noocaasa iskuulka ay kala kulmaan, islamarkaasna inta badan caruurta Soomaalida laga soo ceeriyo iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, ay keento in mustaqbalkii wiilka ama gabadha halkaas uu ku baaba'o. Waxaa dhici karta in laga gardaran yahay, isla markaasuun isdifaaco, isdifaacaasina uu keeno in iskuulka laga soo ceeriya. Laakiinse waxaa culayska haddana kusii kordhiya hooyo Soomaaliyeed oo iyada naftigeeda frustrationkeeda qabta, intay officeka tagto ay intii wiilkeeda uu sameeyey labajibaarkeeda intay samayso la leeyahay de hooyo markaas wiilkii ka daran oo ka dabacad xun ayaa waxa ayay iskuulka markaas nooga timid, taasina ay keento in wiilkii ama gabadhaada si gaara isha loogu eego. Marka fadlan, haddii caruurtaada aad bullying iyo dhibaato aad ka dareemayso, waxaa jira way ka qurux badan wayga aan haatan u dhaqanno oo aan weerarka u qaadano, because Soomaaliyana waxaan aad u garanaynaa habka loo ataago ummadda, islamarkaasina ereyada ugu xun oo qofna loo qoorin ay la tagaan ofisyada, xafiisyada kala duwan ee waddankani markaasi qofka wax uu ka doonayo. Marka fadlan, mar waliba waa ina ahaataa qof polite ah, qof nadiif ah, qof runtii hadalkay ka hadlayso ay ka fiirsato. Maaha in aad cunugaaga ama gabadhaada ama wiilkaaga waxa ay ku sheegayaan aad ku dagaalgasho. Waa in aad ahaataa qof iskuulkana la shaqeeya, wiilkiisa ama gabadhiisa la shaqeeya. Kadibna markay iskuulka ay dareemaan in cooperation uu jiro, dhexdhexaad ama hooyo aada u wanaagsanoo doonaysa inay balance garayso wiilkeeda ama gabadheeda dhibaatada iskuulka haysa, iskuulka naftigooda intay kuu dibcaan ay arrintaas ay ka xalinayaan. Laakiinse colaad in aanan wax lagu xalinin waa ognahay. Teeda kale, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inta badan nala soo xiriir ayaa waxay leeyihiin wiilka ayaan iskuulka ka saaraya ama gabadha ayaa iskuulka ka saaraya. Markaad iskuulka aad ka saarto, waxaa dhici karta in wiilkaasi ama gabadhaasi uu haddana la kulmo dhibkii uu haatan uu sheeganaya ardaydii ilaa primaryga uu la dhiganaya. Inaad ka wado aadna geyso ummad cusub, dhaqan cusub, iyo in markaasi bullyingka aad ka cararaysa laba jabaarkiisa aad la kulanto. Marka fadlan ku adkaysta iskuulladii carruurta ay ku koreen, xalinne waa inaad xalisaa dhibaatada markaasi carruurtaada haysata. Wararka Britain anigoo weli kusii jira, daawadayaal, inta badan waddankan Ingiriiska dhibaatooyin aada u xoog badan ayaa waalidiinta ku haysata. Caruurtii waddankani lagu dhalay qaar ka mid ah, gebiyaha ma dhihi karno, qaar ka mid ah ayaa waxa ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee waddankan Britain, wiil ha ahaado mise gabar ha ahaatee. Arrintani waxa ay keentay rag Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed oo iyaga isxilqaama ayaa u suurta gashay mararka qaarkood inay booqdaan xabsiyada waddankani, sida ay dadka kale oo minority-ga waddankani ay u qabaan dad markaasi booqda. Maadaama aanan lahayn communitiyo waaweyn ama community haba yaraadee laakiin si yara active ah, ayaa waxaa runtii loo baahan yahay in ay communitiyadaasi ay la xiriiraan xabsiyada markaas, at least dhinac waliba oo magaalada London iyo gobolada, in ay dadka wiilashooda ama gabdhahooda ay booqdaan. Laakiinse mararka qaarkood waxaa dhacda wiilkii ama gabadhii oo iyaga naftigooda laga yaabo in dembi yar ay galeen, ciyaalkii ay la galeenna oo ready xabsiyada laga saaro, la difaacay, Oo kuwii Soomaalidana goobahaas iska buuxaan, wax difaaca aanan haysanin. Sometimesna dhici karta qolooyinka looyarada qaarkood markay u tagaan ay yidhaahdaan, "Aawi Somali community? Ma gabadhan mise wiilkan culayska saaran ee xabsiga ku jira oo aanan guiltyga ahayn wax u dooda aanan lahayn?" Halkaasi runtii waa waxaad u foolxun oo runtii waddankan Ingiriiska lagu arkay. Ilmo innocent ah ayaa waxa ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Waalidka wax uu samayn karo inuu booqdo meeyo, wax ma samayn karo. Waxa uu og yahay masjidka ku agyaala dadka maamulka haysta, dadka communityada u farno iska qaabka daran communityyada Soomaalida, communityada qaarkooda just iskaga furan inay applicationa dadka u bixiyaan, 20 baan, 30 baan ay dadka ay ka qaataan. Ma xalin karo arrintan weyn oo looga baahnaa in waddankan Ingiriiska caruurta xabsiyada ku jirta loo dagaalamo. Sanadkii aanu soo dhaafnay horaantiisa ayaa safiir waxaa loo soo magacaabay waddankan Ingiriiska. Runtii habeenkaas waxaan ku jiray dadkii safiirka hadalladiisa dhagaysanayay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu doonayo in uu la shaqeeyo dowladda waddankan Ingiriiska, siiba dhibaatooyinka haysta dadka dhalinyarada ee xabsiyada ku jira, kuwa dhibaataysan, in uu markaasi uu linka la samayn doono dowladda. Dowladdana aad bay u fududahay in qof safiir markuu u tago in meelaha qaarkood access wanaagsan loo sameeyo. Laakiinse sheekadaas habeenka ayaa ku dambeysay oo safiirka Soomaalida ee loo magacaabo waddankan Britain waxaad moodaa in runtii hawada uu ka baxay, xitaa uusan saxaafadda uusan soo hor istaagin, isagoo runtii aan isweydinayo qof Yurub ku noolaa iyo Maraykanka, isla markaasina og xaaladda dhabta ah ee Soomaalida ku nool qurbaha, caruurtoodana xabsiyada ay ku jiraan, in runtii uu ka gaabsado hadalkii uu bulshada waddankan Ingiriiska ay aadka ugu farxeen oo ahaa in uu doonayo inuu arrimaha xabsiga uu markaasi uu dadka uu ka saacidi doono. Aniga ma garanayo halka uu markaasi uu waddanka Ingiriiska uu haatan uu kaga sugan yahay. Habeenkaasaan ugu dambaysa. Arrimahaasoo idil markaad eegto, communityyada hore baan kaga hadlay, oo marka aan communityyada ka hadlo waxaa laga yaabaa asxaab badan oo communityyada leh inay iga caroodaan, laakiinse waa reality. Qof kasta Soomaali oo i daawanaya waa uu og yahay in waddankan Ingiriiska aysan jirin community u dooda bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool. Masaajidaha iyagoo aada u waaweyn ayay furan yihiin, runtiina loogama faa'iideeyo caruurta Soomaaliyeed. Masaajidyada waxaa loo baahan yahay in generationka cusub ee soo socda in loo gogol xaaro si ay markaasi masjidka iyo communityyada ay ula wareegaan. Ma aha in ay communityyadii, masaajidihii raggii hore oo markaasi hadda pension u dhow ay arrintaasi iskaga sii dhegnaadaan, waana wax aada u foolxun. Arrimahaasoo idil marka aad yaro taataabanayso waxaa lagu leeyahay, "War ninkii Saalim Dhoora waxaa weeye waxa uu kasoo horjeedaa qolooyinka masjidyada iyo communityyada." Laakiinse qof waliba Soomaali ah waa uu og yahay in aysan jirin qof maanta ku garab istaaga hadday dhibaato ay kugu dhacdo. Dhici karte in communitygaasi uu qabiilkaaga uu yahay, qalbigaagana uu ku jiro Saalim dhankaas ayuu u batay, laakiin cabsida Ilaah ayaa wanaagsan oo masaajidaha caruurta waan geynaa oo lacag baa la qaataa oo runtii macalimiinta just un ulajeedada ugu weyn waxa weeye inay lacagi soo gasho, halkaasi ay running garayso mooye, in horumar kale ama stage kale oo caruurta Soomaaliyeed loo sameynayo waddankan Ingiriiska iyo qurbaha aad ba u yaryihiin. Waxaa laga yaabaa 100kii masjid ee Yurub ku taalla ugu yaraan inaan ka leenahay ilaa iyo shan masjid. Shantaasi masjid waa ay nagu filan yihiin, way naga badan yihiin. Laakiinse dhibka taagan waxaa weeye ragga haysta masaajidahaasi iyo communityyadaasi ayaa waxay yihiin dad just doonaya meeshaasi inay running garayso, ama dad markaasi doonaya waan shaqeeyaayo, masjid ayaa maamul ka ahay, kadibna lacagaha kale ee dowladda ay dhiibto ay sidaas ay ku qaataan. Waxaase waa ceeb iyo fadeexo ragga Soomaaliyeed ee ku nool qaaradan Yurub ay markaasi la kulmeen. Masaajidahaas u jeediin oo ay ragga Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan ama waxyaabo badan ay ku samaystaan, waxaa dhisay hooyooyinka Soomaaliyeed ee UK ku nool iyo Maraykankaba, iyagoo markaasi dahabkooda, noloshooda ay markaasi ay dhaafsadeen. Hooyooyin badan oo dahab haystay ayaa waxay biwajillaah u dhiibeen in masjid loo dhiso. Wiilkeedana laga yaabo habeenkan caawa ah in uu derbiyada uu jiifo. Sababtana maxaa keenay? Dadkii maamulka masjidyadaasi loo dhiibay waa ay fududaysteen awooddii ama sharaftii ee hooyada Soomaaliyeed ee masjidkan ay ku dhisatay.
Yowm alqiyaama qof waliba waa la weydiin doonaa oo maamul yar haya, haba yaraatee masaajid ama hal qol aad leedahay ummad Soomaaliyeed ayaan uu shaqeynaya. Wallahi alcadiim, yowmal yaquumu xisaab in la isweydiin doono. Daawadayaal, wararka Britain aniga oo weli kusoo jira wararkan waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UK PHD, oo markaasi ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo is habeeyey, ismaamulay, islamarkaasina sameeyey urur u dooda darawaliinta Soomaaliyeed. Look, waa new generation. Waxa ay la xiriireen looyaro, waxa ay sameeyeen goob ay tagaasida ragga wada oo dhibka inta badan kaga yimaada hay-adda inta badan shahaadooyinka siisa, islamarkaasina u suurta gashay inay looyaro u qabtaan, durbadina culayskii qofkii Soomaaliyeed korayay oo culaysku ka dego. UK PHD memberkooda aad aad ayuu raqiisu yahay, waa 10 pound oo keliya, islamarkaasina dhici karta in lagaa difaaco waxyaabo badan oo markaas aad la kulanto. Sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay in masaajidadaha ay yeeshaan new generation luqadda Ingiriiska ku hadlaya, la doodi kara, la gorgortami kara qolooyinka local authority-ga, sida Asianka oo kale. Asianka masjidahooda haddaa aragto, waxaa la keenaa koorsooyin, waxaa yimaada booliiska, waxyaabaha ay dhib ku qabaan, waxaa loo rakabaa CCTV oo gaar ah, waxyaabo badan ayaa loo sameeya. Laakiinse masjidaha Soomaalida xitaa ma raadsan karaan xuquuqdii yareyd oo ay dowladda ay siiso dadka minority-ga ee ku nool waddankan Ingiriiska. Daawada, wararka waddankan Britain waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, dhanka maciishada waddankan Ingiriiska cirkaas ayaa iska shishareysta. Noloshoo dhan waxaad moodaa in uu culays aad u weyn uu jiro waddankani. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaas darteeda dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay bilowday in ay waxyaabo badan ay dadka ay ka saacidaan. Haatan waxaa socda lacagtii 67da pound ahayd oo ugu dambeysay bisha February haatan aan geli doono, lacagtaasoo ahayd lacagtii dadka korontada looga shubayey. Kadib dowladda waxa ay ku dhawaaqday bisha Abriil ayaa ugu dambeysa, kadibna waxaa bilaabanaya lacag 900 pound, 900 oo pound, iyadana biilasha uun dadka looga yareynayo, because bisha Abriil waxaa soo dhici doona council taxka, council taxka oo qiimihiisa la kiciyay. Laakiin dowladda waxa ay samaysay in council taxka in yar uun lagaa dhiibo, si inta kalena aad installment iskaga dhiibto. Qorshooyinka ay haatan ay soo gudbiyeen ay dowladda ay sheegayaan waxaa ka mid ah in ay benefityada qaarkood ay yara kordhin doonaan, ay in yar uun ku dari doonaan, ilaa iyo 8 pound ilaa iyo 10 pound benefit waliba. Benefitka ugu horeeya waxaa weeye attendant allowance la yiraahdo, oo dad badan ay qaataan ama dad xanuunsanaya oo guryahooda lagu care gareeyo. Lacagta haatan la dhiibo ee attendant allowance waxaa weye 92 pound iyo 40p, waxaa la gaarsiin doonaa 101.75p. Iyaga ayaa markaasi kala saray attendant. Qaar waxaa jira dad aad u xanuunsanaya haya iyo dad yara xanuunsanaya. Dadka kale hadda yara xanuunsanaya ilaa iyo 61 iyo 85 ilaa iyo 68 iyo 10p ayaa markaasi loo gaarsiinaya. Care allowance ayaa jira, iyagana la kordhin doono, 76 iyo 75 ayaa la siin doonaa bisha February. Haatan waxay qaataan 69 pound iyo 70p. Disability living allowance waxaa qaata caruurta 16-ka sano ka yar. Sidoo kale child disability payment ayaa loo yaqaanaa Scotland. Dadka highga qaata waa dadka ilaa iyo qaata 92 pound iyo 40p, waxaa la gaarsiin doonaa 101 iyo 75p. Dadka highga. Dadka middleka ah haatan waxay qaataan 61 iyo 85, waxaa la gaarsiin doonaa 68 iyo 10p. Qolooyinka lowga ah haatan waxay qaataa 24 iyo 45, waxaana la gaarsiin doonaa ilaa iyo 26 pound iyo 40p. Waxaa jira dad disable ah oo mobilityga qaato. Mobilityga kan highga ah waa la kordhinaya maadaama nolosha isbedeshay. Haatan waxay qaataan 64 iyo 50, waxaa la gaarsiin doonaa 71 pound. Sidoo kale dadka lowga ah 24 ayay haatan qaataan, 26 iyo 90 ayaa loo gaarsiinaya. Employment Support Allowance, ESA, under 25 haatan waxaa la siiyaa 61 pound iyo 5p, waxaa la gaarsiinayaa 67 pound iyo 20p. Waxaa kaloo jira incapacity benefit Dadka xanuunsan, long timeka xanuunsan, bisha Abril 2023-ka haatan waxay qaataan £18.26. Waxaa la gaarsiin doonaa £130.20. Lacag aada u badan ayaa loogu daray incapacity, dadka xanuunsada oo still incapacityga qaata. Sidoo kale waxaa jira income support, dadka qaxootiga ee wadanka soo gala inta badan kuwaas ayaa la siiyaa income support. 25 wixii ka yar haatan waxay qaataan 61 iyo 5, 67 iyo 20-a looga dhigaya. Job seeker allowance oo inta badan job centerada la tago, under 25ka same, waxaa qaataan 61.5, waxaana la siin doonaa ilaa 67.20, 25. Wixii markaasi ka weyna 77 ayay haatan qaataan, waxaa looga dhigi doonaa 84p 80p. Job seeker oo income base ayaa jira, iyadana waa same, under 25 ko 61 pound ayaa haatan ay qaataan, 67 pound ayaa looga dhigi doonaa. Waxaa kaloo jira dadka 25-ka ka weyn, waa job seeker income baseka, haatan waxay qaataan £77 oo net ah, waxaa loo gaarsiin doonaa 84 pound, 84 pound iyo 80p. Waxaa jira dadka maternityga qaato, dadka hooyooyinka markay ay cunuga ay dhalaan ayaa waxaa la siiyaa maternity lacag ah, taasi oo markaasi qiimaheeda haatan uu yahay £156.66 sitimaankiiba, waxaa loo gaarsiinayaa £172.48. Okay, maternityga yaa qaata? Waxaa qaata shaqaalaha permanentiga ah oo hooyada markay uur yeelato, marka ay dhasho kadib ugu yaraan 3 ilaa 6 bilood ay ka maqnaanayaan. Lacagtaas ayaa socda. Dadka hooyooyinka qaarkood inta badan markay 3 bilood uu cunug u jiro shaqadooda ka laabanaya, ma rabaanba inay sii dheeraystaan. Marka lacagta waa loo kordhiyey, waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 72.48, halka ay ka qaadanayeen £156.66. Hooyada singleka ah oo pension creditka ah waxay qaadanaysaa, pension creditka waa dadka waaweyn, hooyada waa hooyada aanan nin qabin, waxay qaadanaysaa £182.60 ayay haatan qaadataa, laakiinse waxaa loo gaarsiinaya 201.05 waa sitimaankii. Haddii ay markaasi hooyadii aabaha isla noolyihiin ayna dad waaweyn ay yihiin, waxa ay haatan ay qaataan 278.70, waxaana la siin doonaa labada coupleka ah, hooyooyinka iyo labada isqaba waayeelka ah, £306.85 oo lacagta waddankan Britain ah. Daawadayaal, waxaan filayaa warbixintaani inay aada muhiim u tahay qof waliba. Incomeka aad markaas xaq u leedahay, qof waliba xaq buu leeyahay, qof waliba oo waddankani ku nool, xitaa dadka full timeka shaqeeya child benefitka xaq u leeyahay. Child benefitka waxaa loogu talagalay in caruurta deposit loogu dhigo oo akoon inta loo furo loogu tuuro inta yaroo la siiya. Maxaaba la siiya? Laba cunug ayaa la siiyaa lacagtan child benefitka. Labada cunug, kan koowaad £20 iyo something ayuu qaataa, kan labaadna waaba ka yaryahay. Ada isku geey, soddon iyo dhowr pound ayay sitimaankii la siiya, 38 baa meelahaas inay tahay jecla. Caruurtaas waxaa loogu talagalay marka usoo dhacdaba inaad akoonka ugu rido. Markuu 18 sano gaaro wiilkaas, wuxuu awood u yeelanayaa in uu markaasi hadduu gaari bartana gaari uu ku iibsado, hadday gaari baratana ay gaari ku iibsato. Child benefitka saasaa loogu talagalay. Child benefitka qof aanan qaadin ma leh. Qof kasto waxaa loogu talagalay, waa miisaaniyad ay dowladda ugu talagashay caruurta aadka u daadaya. Maalmo dhaweed, sida aad la socotaan, waxaan wararkiin idinkugu soo Child Trust Fund. Child Trust Fund xilligii Labourka ayaa waxa uu siin jiray dadka ku nool waddankan Ingiriiska, siiba caruurta. Bangiyada ayaa loogu shubi jiray, ayna u badan tahay bangigan loo yaqaano NatWest Bank. Dad badanoo hadda 18 jir ka weyn waa ay soo ceshteen oo iyaga caruurtii wada. Hadda maba lagaa yeelaya, anaa hooye ah oo hadlay maaha. Qolooyinka bank waxay ku leeyihiin qofka 18 jirka waa inuu nala soo xiriira, qofkaas ayaa lacagtaasi soo ceshan kara. Lacagtaas ayaa waxay gaaraysaa ilaa iyo £985 ilaa iyo 1,200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waalidiinta qaarkood lacagay ugu dari jireen, laakiin waalidiinta qaarkood maba aysan ugu dari jirin. Sidaas darteeda caruurta waxaa loogu talagalay in qaybtaasi lacag loo aruuriyo.
Siiba child benefitka, si ay 18 sano markay gaaraan, wiilka oo haddii guri uu doonayo inuu iibsadona uu deposit ka dhigto, haddii gabadha sidaasoo kale guri ay doonayso deposit. Ma aha lacagta lagu siiyey in aad markaasi aad jeebka iskaga wada shubato, aad cunto, ma aha. Waxaa loogu talagalay caruurtani markay weynaadaan. Caruurta qaarkood oo aad active ku ah, waalidka waxay weydiiyaan, "Hooye, can I ask you question oo that markaan aniga yaraa dowladda," because wax bay barteen, "dowladda waxay siin jirta child benefit intaan ah, waxaa kaloo lagu siin jiray lacagahan kale oo dowladda ay dhiibto. Hooye, lacagtaas halkay ka baxda?" ayaa lagu weydiinaya. Runtii sometimes waalidiinta Soomaalida kama jawaabi karaan, waayo lacagtii siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaya. Marka culimmadan aaday kaga hadlaan caruurta lacagta ay loo siiyo iyaga xaquulaha. Ma aha inaad Muqdisho u dirto, inaad Hargeysa u dirto, inaad meel kale u dirto, maaha. Caruurta lacagta la siiyo iyagaa leh. Waa taada adiga lagu siiyo oo xaqa u leedahay, ka bixi lacagta aad markaasi dadkaaga u diraysa. Ilmiha waxa inta badan oo runtii ay la waasheen, ay la buuqayeen, waxa weye asxaabtii ayaga iskuulka ahaayeen ama hal isbitaal ay ku wada dhasheen ayaa markay heerkaas wada gaaraan oo sheekadaas ku wada sheegtaan, ayaa wiil kasta ama gabar kasta iskuulka la joogta waxay leedahay, "Aniga 2000, 3000, 4000, 5000 ayaa akoonkeyga ku jirta oo hooyaday child benefitka iigu shubi jirtay." Wiilka Soomaaliyeedna maba hadli karo. Hadduu hadlo, "War naga aamus," ayaa leeyahay, "Naga aamus, waxaan warka badan waa maxay?" Hooyada markaas ama aabaha waxay jecel yihiin wiilkaas inuu hadalka ku dhego, waayo wuxuu dareemayaa in culays uu wiilka uu kaga imaanayo. Markaas inkaartamaya waalidkii, because wiilka maalkiisaad cuntay, gabadha maalkeedii aad cuntay, meelaad u haysa ma laha. Sidaas darteeda ayaa caruurtii Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya naxtin iyo panic. Soo ma garan? Maba hadli karaan. 20 jirka Soomaalida ee UK jooga uu dhaha, kama Muqdisho joogta TikTok yarista oo ilmaha yariska aragteen TikTok anaba igadanay, war maba sheegi karo. Haddaan kuwaas arko, waxaan dhaha wariynimadaba iska bada, waayo ilmo yar yaroo jajajajajajaja u hadlaya. Kuwayna 20 jirkan oo aragtay madaxa hoose, waayo way madaxa ay hoos ugu laalinaya. Waa la isweydiiya, waayo wiilkaaga ama gabadhaada markay kula hadlaysa ee madaxa u laalaacinaya loo maleeyaa ilmihii inta caruur la geeyay Hargeysa ayaa waxaa la yidhi caruurtii ayaa markay magaalada ay marayaan, hooyadii horeysa, saddex cunug ama afar cunug ee dhashaa daba taagan. Marka xoolaha waa aragta, marka geela halka ko u socda waa isdaba kacaano, waa isdaba kacaan. Hooyadiio todoba caruur ah dabakac, markaas waa maxa arigaa isdaba taagan? Caruurtii waxaa la baray jidsaan ah oo straight ah. Hooyada kii weynaya ku kii saddexaad, kii kale mid ay gacanta ka saameynaysa. Magaalooyinka Muqdisho iyo kulli markay tagaan dadkan oo qurba jooga aadaa loo garana. Waxaa leeyahay waa ari isdaba socda, waa ari isdaba socda oo isdaba taagan yihi. Qof kastana caag biyuu gacanta ku wataa, because waa Yurubiyaane, waa Americane. Cunug kasta oo Yurub hal towel wataa oo yaris weji iskaga tirtiro, wuxuu wataa caag yaroo biyo ah. Hooyadii ugu horeysa, raxanta kalena way daba taaganta, waayo lama barin, lama barin habka nolosha. Markaad mallalka qaarkood oo UK aad tagto, waxaad arkaysaa cunugiyo fiigsan, gabadhiyo fiigsan, iyadoo 15 jirta, waayo maba la barin. Waa ilmo yaryaroo xabsi ku jiray intay yaraayeen. Markuu gacantaada ka baxana dib ma kugu soo noqonaya, is gone. Daad waxa keenay in caruurteena jidadka lagu dilo, xabsida ay ku jiraan, ay dhibaataysmaan. War labiskaad labasatid, quruxda isqurxisad, make upkaad marsatid, haddii gurigaaga uu mugdi yahay, nolol ma jirto. Kow, noloshaada dhis. Build your life, hooye. Build your life, father, aabe. Hadday ilmihii arkaan aabbihii oo kala jeedjeeda oo maanta oo dhan suu meel u fadhiya indhihiisa guduutay, oo mar waliba meel lagu qeylinayo taagan, ama taleefon markuu ka hadlayo qabyaalad iyo waxdaran ka hadlaya, cunugaasi run soo ma aha inuu cararo? Hooyadina waa sidaasoo kale. Hooyooyinka qaarkood waxa weeye waa ay dadaaleen, UK kuna dadaalay sameeyeen, laakiin waxaasoo dhan baabi'iyey qaab dhaqanka qaldan ee carruurta aan ku korinayno. Carruurta way naga baabi'een. Ilaah laga baqo. Warjooga, markaad weynaato waxaad u baahan tahay qof ku ag istaaga, ku gubta, laakiinse cunugaad pressureka ku korisay kuuma oonayo. Teeda kale, haddaad caasi tahay, caasiyaa dhale, wax kalaa sugan. Ilaah Qur-aankiisa ku yira, haddaad caasi tahay, caasiyaa dhale. Haddaad hooyada u naxariisan jirtana, carruurtaada ku naxariisanaya. Laakiinse ha sugin intaa basbaas abuuratay inaad banaano cuntid. Yaa habeenka halay ka tahay basbaas haddaad abuurato.
Basbaas guduuda cunay, weli basbaas caadi ma noqonayo, because mar mar ka dambeysa basbaaska kuleel uun sii noqonaya. Basbaaska geerisuu ku bilaabana, waa aragteen. Maalin maalin ka dambe basbaaska wuxuu noqonayaa colorka yellow yeelanaya, kadib gaduuduu noqonaya, aad u adag oo xanuun badan markaad cunto. Marka aabbihii basbaas abuurtay banaano inuusan cunaynin iyo hooyadaba la socda. Cunuga xitaa hooyadiis hadday ahlu khayr tahay, wanaagsan tahay, haddii cunugu halaabo oo bey'ada ay halayso, wuu soo noqonaya, waayo caasi ma aha. Laakiin adiga caasi haddaa ahayd, aad hooyada ku qaylinayso oo aabbaha ku qaylinayso oo adeerkaa ku qaylinayso oo ummadda jid ka socota aad ku qaylin jirtay, waa lagaa goynaya. Waxaan xasuustaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa anoo Jowhar joogo, marka aan qof waayeel ah horteena uu socdo, dugsi sare Shabeel ayaan dhigin jiray, qofkii garanaya. Markaan aragno hooyo waayeel ah oo jidka socota oo laga yaabo inay beerteeda usii socoto ama inay caano soo gadayo, jidka markaasi tuuladii ay u dhoweed usii lugeynaysa, oo waayeel cad ah marka aragno oo waalidkeenna nala socdo, waxaanu la dhihi jiray, "Kama hormari kartiin." Waayo no. Haddaan isweydiiyaa markaa, waa maxay ulajeedada ay waalidka ay noo dhihi jireen, "Qofkan waayeelka hortiisa ku cararin"? Xitaa haddaad dhaafaysad, intaad tartiib u socoto, markaad la jaan qaado, aad isku simantaan, ayay "Ii waran maama, ii waran," iyadoo kuu dhoola caddaynaysa, kadib dhaaf, gudub. Laakiinse adigoo xoog badanoo 100 kiilo oo murqaha kuu dhisan yihiin, habar waayeeloo xilliga adigoo kale ahayd kaa socod wanaagsaneed, kaa activesaneed, markaad xoog iyo muruq iyo jilbaha kala qaadid oo jagjag aad ku martid oo gudubtid, taadaad ku haysato, respect kuma jirto. Waa aragta waddankan Ingiriiska, basaska markaa karto waxaa lagu yaaba qof waayeel hadduu yimaado ugu kac. Ma laga yaaba in Muqdisho lagu sameeyo? No. Ma laga yaaba in Hargeysa lagu sameeyo? No. Waayo dhaqankii ayaa guuray, waa la gudbay. Waxaan u gudubnay xeer aad u falxun. Aroosaa la tagaa, habartii waayeesha eed kuray kursiga ku fadhisaa, waa waayeel. Waxaa laga yaabaa habeenkaas in gabadha ayeeyada u tahay ama habaryarta u tahay inay halkaas u timid. Miiskaas kama dhaqaaq kartid, because dhabarkii, lafihii, wixii dhanaya horteedaad ku dheelaysa adigoo xoog badan, gawdhe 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 gawdhe, madax bab. War waxaasoo il iyo ilaacaa laga qataa, Ilaah laga baqo. Wararka Britain habeenkan caawa oo Rajab ay 1 ay tahay 1440 hijriyadda. Qof kastoo muslin ah laga bilaabo habeenkan caawa waxaa wanaagsan inuu ku ducaysto "Allaahuma baliqna shahr Ramadaan." Nabi Maxamed sal alay wasalam habeenku sidaan uu u bisho bisha barakaysan ee Rajab, bishan ah waa bilaha barakaysan ayay ka mid tahay. Bilahani barakaysan ee haatan aynu galayno ay habeenkan caawa ay kowda tahay bisha Rajab, Nabi Maxamed ducadaasuu la imaan jiray asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qof waliba waxaa bilahan waxaa ku jira habeeno aad iyo aad u khayr badan. Qof waliba waa uu ogyahay dembiga uu ku jiro iyo dembiga uu sameeyey, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Istaagfurlah inaa badiso waxay tahay male. Goobtaad fadhiso haddaad maantoo dhan istaafurlah istaafurlah 100 uun aad dhahdo, Ilaah subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay, waana uu kaa qaadaya culayska ku haysta dhinacii dantaato. Tasbiixa badsada, tasbiixa hala badsado. Saddexdan bilood dhexda xiro. Waxaa dhici karta inaa shahr Ramadaan aniga aan ila hadlay aan gaarin, adiga aad i daawanaysa inaadan gaarin. Marka qof kasta ha ducaysto, istigfaarka hala badiyo. In dembiyada aan galnay, qof aanan dembi gelin ma leh, bini aadan aan nahay. Mise carabkaan ku galnaa, mise indhahaan ka galnaa, mise socodkaan ku galnaa oo meelo munkar ayaan tagnaa. Su Ilaahay dembiyadeena u fududeeyo, qof waliba istigfaarka hala badiyo bishan Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Ka hor hadduu Ilaahna oofsadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusna alkhaatuma, in Ilaahay nafta uu nooga qaado annagoo munkar ku jirno. Ilaahay nooma geerida waa aragta aad u badatay. Qof baa dhintay, gabar yar baa dhimatay. Runtii sitimaankii aanu soo laba sitimaan ka hor, halkan waxaan tacsiya ugu dirayaa gabadha la yiraahdo Haboon Deeqa, Haboon Deeqa oo dukaanka daruucda ku leh waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Gabar yaroo la dhalatay oo ku nool London ayaa mowtul fajar ku yimid. Waa ay seexatay, mana aysan soo kicin. Waa 25 jir, master degree diyaarinaysay, double master degree ku diyaarinaysay magaalada London.
Markaad maqasho arrimaha noocaas oo kale, waad dareemaysaa geeridu inaysan meelna iga jirin, meelna aysan kaa jirin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Aboon Deeqa iyo reerkeeda, hooyadeeda iyo dhammaan reerka, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas yar oo London ku geeriyootay Ilaahu u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeeda uu waasac uga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha u fududeeyo, in qolooyinka Janat Alfirdows al Aclaa laga waraabiyo inuu gabadhaasi uu ka dhigo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inuu Ilaahay dhalinyarada noo xafidana mar waliba ducadeena ku darsada, qof walibana ha ku ducaysta laga bilaabo haatan: Allaahuma baliqna shahru Ramadaan, inuu Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan uu nagu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna oo diyaar u ah inaynu 30-kaasi maalmood aan cibaadaysano. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoor ah oo bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.